Nabad iyo barwaaqo iyo kalgacayl ayaan idiin rajaynayaa inta samaha jecel ee dunida meel walba ku nool. Waxaan kuu hayaa qiimo iyo qadarin, sharaf ayaad xaggayga ka leedahay. Hadafkaygu waa wanaag, horumarka waddankeenna ayaa qiimo ila leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed inaan ammaano kama caajiso. Dumarkuna waa iftiinka koowaad ee bulshada. Ma og tahay, daawade, in ummadweynta dunida ku nool ay cawo iyo ayaan ama ay ku faanaan gabadha ama dumarka Soomaaliyeed? Dumar waa hooyo, dumar waa abbaayo, dumar waa gabadhii noo dhaxday. Dumari waa qofka ifka dunida aynu ugu jecelnahay oonu guursan doonno. Gabar la'aanteed gurigu ma nuurayo, ifka lama jeclo gabadha haddii ay meesha ka baxdo. Sidaa darteed, ma og tahay, daawade, in gudaha South Africa ay qiimo weyn ka leedahay gabadha Soomaaliga ah? Haddaad guursato adigoo South Africa jooga, shaki kuma jiro gabarnimadaadu inay noqonayso mid markaasi loo riyaaqo, dadkuna ay jeclaysan karayaan. Caawa hadduu Alla idmo, anigoo salaan qiimo badan hawada idiin soo marinayo, waxaanu miiska saari doonnaa gabadha qiimaha ay ka leedahay gudaha South Africa iyo gabdho fara badan oo aan ka warqabin in laga qadariyo gabdhaha South Africa, aadna loo jecel yahay. Haddaad guurdoon tahay, Rabbi hadduu ku jecel yahay, waxaad calaf u yeelan doontaa South Africa inaa lagugu guursado ama aad noqoto marwe u dhaxda. Waa kan waaye jooggii hore, waa kan indheergaradka maanta, waa kan halbowlaha dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa, waa kan haldoorkii ragga, waa kan nin Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ka muuqato, waa kan guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee South Africa. Magaca uun ka garo, magaca waalna ma aha sheekadeedii, waa guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Jirde oo wax badan aad wada garanaysaan. Jirde, caawa farxad gaara ayaa ka muuqata. Jirde, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, saaxiibkay qaaliga aan aad u jeclahay, Cabdulaahi Balwaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa, brother man.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale aniga iyo saaxiibada dhammaantoodba waynu kaa qaadnay. Anna waan salaamayaa inta saaxiibaday ah ee Facebook ku jirta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaro, iga raal ahow Jirte, saaxiibadan ka qaadayna, dadkuna muuqaalkaaga ku raaxaysan doonaan.
Micnaha aad iyo aad horta, micnaha adiga markaan ku salaamay, secondly, micnaha friend of Facebook aad ku leedahay dunida dacaladiisa inta joogto, salaan kan iyo laab ahaan salaamayaa.
Waayahay, bal Jirdow, gabar, guurka gabadha iyo South Africa, bal laba iyo saddex iga dheh.
Brother, gabar qiimaheeda lama soo koobi karo. Micnaha gabar waa tii Nebi Maxamed oo guursaday Caaisha. Gabar waa tii annagana dhashay. Gabar waa tii nala dhalatay. Gabarna waa tii noo dhaxday.
Caisha bintu Moha waxay leedahay salaan sare Mr Jirde iyo Cabdilaahi Balwaan. Waanu kaa guddoonnay. Natasha sidoo kale.
Waan kaa guddoomay.
Safiyo Axmed sidoo kale, Cali Nata sidoo kale way ku salaamaysaa, Nayruusa ku salaamaysa, Farxiyo Cabdinaasir baa ku salaamaysa, dhammaanba saaxiibada waxay
Kal iyo laab waa ka wada qaaday dhammaantood gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed. Si kal iyo laab leh waan ka qaaday. Soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan, farxad.
Waaya, haye, marka guurka gabdhaha oo kale markaan usoo noqono, bal ka waran?
Wallaahi guurka gabdhaha waa mid aad lagu nasto oo lagu raaxaysto. Farxad waxaa u eh micnaha nin weliba oo rag oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladiisa joogo inuu gabar guurkiisa ku bilaabo. Sababtoo ah gabarnimadeeda ayadana ma iloobi doonto, asigana ma ilaabi doono. Waad ogtahay heestii Cabdiqaadir Sanka oo qaaday, "Gogashii curbeed, gogashii cusbeed, hurdo kuma gabi'ine, dhiig guduudan baa kaa sheegayo." Micnaha aad iyo aad, inkasta oo aanan micnaha aan rabin inaan kusii tarax taga, laakiinse gabar positionka ay ka taagan tahay ragga, Cabdiqaadir Sanka hadda hore ugu luqeeyey.
Waayahay, Fartuun Milano iyo dhow weliba gabdho aad u fara badan ayaa soo buux dhaafinaya. Bal Jirde, gudaha South Africa gabadha qiimo ayay ka leedahay ayaa leeyahay, ragga kale maxaad dheertiin?
Wallaahi aad iyo aad qiimo badan ayay ka leedahay. Weliba ragga South Africa joogo ee micnaha dhibaatada ay qabaan ee gabadha u qabaan, micnaha waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan qiimo gooniya ha u yeeshaana, hana fiiriyaano wiilasha South Africa jooga dhammaantood.
Ragga maxay uga duwan yihiin dadka South Africa jooga?
Hadda jaceylkay zaa'id u yaqaaniin, micnaha taa laba laisma weydiiyaan waayo, waaba la ogyahayba romantic guys micnaha South Africa ugu imaanaysaa.
Haddii la yidhaahdo ka waran xagga xaquljeebka oo kale, lacagta sidee ka yihiin?
Wallaahi waa gacmo furan yihiinoo aad iyo aad, cidna ma u baahna micnaha ayaga uun loo baahan yahay.
Safiye Axmed iyo Binti Axmed Ayaan iyo weliba Mumtaaz Maxamed si wada jir ayaanu salaanta.
Kaaga guddoonnay. Niyahow, dumarkoo idilna waxay ka daba dhaceen Jirdow fikradaha aad soo bandhigto. Shalay garoob baad ammaantay, maantana gabdhihii baad ammaanaysaa. Niyahow, haddii aan ku iraado gabar hadiyad ha ku siiso, waxaad jeclaan lahayd hadiyadda hore in lagaaga dhigo?
Wallahi jecel hadday iga dhigi lahayn waa farxi lahay. Hadiyad ahaan jecel inaan ku helo bis, wax kala malaya.
Wax lacag aad doonayso?
I don't want it micnaha.
Waayahay, gabadha ku guursata ama aad mustaqbal la wadaagayso, maxaad is leedahay ugu horrayn way kaa astaayishaa?
Wallaahi qalbi furan, kalgaceel, gogasha aanan la wadaagin.
Saaxiibka Ubos oo South Africa uga tahriibay naag darteed, Sweden uu joogaa.
Yubos, waa ku salaamayaa, brother man. Laab aad iyo aad aan kuu salaamayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu qaybtii oo dumar la'aanta oo ka baxay.
Niyahow, waatuu dukaan yaroo tuck shop ayuu ku jiri jiray, maantana waa ninkaa arkaysid Yurub ku raaxaysanaya. War ma weydiinaa bal gabar xaggeed siduu ka noqday?
Aad iyo aad, wallahi su-aashaas anigaa weydiin lahay. YouTube, abaartii South Africa nagu haysata ma ka baxday marka hore adig mis weli waa ku jirtaa?
Haye Yubos, adaan ku sugaynaa jawaabtaada, Facebooka kusoo qori doontaa. Waayahay, Jihaan Axmed Nuur iyo weliba Mumtaaz iyo dhammaanba asxaabta kale ee sida Suhayb oo kale, ee Cusmaan oo imikaba ina salaamaya, aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waayahay Jirde, wow, gabar suxufiyada oo Kenya ku sugan oo leedahay Caisha Saciid ayaa si gaara ku salaamaysa.
Kaliya laab aan kaga qaaday walaashay Soomaaliyeed aan jeclahay. Suxufiyiintana aad iyo aad aan u qadariyaa. Aad iyo aad waan kaa qaaday walaashay 114-ta qur-aanka. Kaliya laab waan ku salaamayaa.
Haye, bal aynu usoo noqono marka guurka mustaqbalka South Africa, gabadhii calafka u yeelatay maxay damci kartaa?
Wallaahi gabadha South Africa timaada, farxadda ay aragtay iyo waxaawooyinka lagu tusiyey in South Africa iyo sida micnaha ay ula dhaqmaan ragga South Africaanka ee Soomaalida South Africaanka ee.
Haye, waxaad tiri marka guurka South Africa aad ayuu uga duwan yahay guurka intiisa kale.
Aad ugu duwan yahay. Wiilasha Soomaaliyeed ee South Africa joogaan, gabar weliba way ku faraxdaa markii ay ka hesho jeceyl la yaqaano iyo gogasha aanan lala qaybsanin. Muhiimadda ugu weyn gabadha waxaa waaye gogasheeda oo aanan lala qaybsanin oo aanan la wadaagin. Wiil Soomaaliyeed oo sameeyana South Africa unbuu joogaa.
Waayahay, waxaan aad uga cudur daaranaynaa saaxiibada oo qaarkood hakad yar uu muuqaalku galay. Waxaa soo gashay gabadha qiimaha badan Aniso Xasan. Wax badan baan Aniso aad u salaamay. Maxaad odhan lahayd?
Anisa, kaliya laab waa ku salaamayaa walaashay qaaliga, aad iyo aad waa ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay, maxaan kuu soo gudbiyaa? Allah kuu sahlo, Allahna kuu saqira, saaxiibkii qaaliga. Kaliya laab.
Aye, waayahay, aanu kusoo noqono guurkii South Africa. Waxaa tiri waa guur aad u ammaanan oo aadna u qiimo badan, walow aan ka cudur daaranayno hakadkii yaraa ina soo galay. Bal wiilka jooga South Africa markaad ammaanayso ama ay gabadhu ammaanayso, maxay ku ammaantaa?
Laba mas'aladood. Gabadha Soomaaliyeed oo og inay nin rag ee micnaha oo weliba rag uroon ee ninka dadka rag uroonayaasha ee inay heshay kow. Mas'alada labaad, gabadhaas inay walwal ayna ka qabin ila dhaqaalay iyo gogasheeda oona la wadaagin.
Ka waran kelmadaha kulul oo dadka jooga qaaradaha intooda kale ay dumarka kula dhaqmaan? Reer South Africa maxay kula dhaqmaan gabadha ay guursanayaan?
Wallaahi haddii aan kaaga faalloodo, nin weliba oo ragga oo South Africa joogo inuu boorso camal gabadhiisa u wato oo baby, sweetie, my sweetheart, my darling, my micnaha waxaa weyn aan lasoo koobi karin oo romantic-ga oo hadallada xataa micnaha macaantii qaybtooda siday u yaqaaniin xisaab ma lahan.
Waayahay, Cabdifataax Yaasiin Dulmane iyo weliba Cumar Kiyow labadu way ku salaamayaan.
Cumar, kali laab, aad iyo aad aan kuu salaamaya. Welcome back South African leeyahay Cumar.
Waayahay, ka waran marka guurka markaynu usoo noqono, gabadha qiimo ayay ka leedahay South Africa ayaa layidhi. War waxaa inoo sharaxdaa, mudana guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, halbowlihii waxaa tahay dhalintu ay ku faanayeen. Maanta ku weydiin maayo, caado uma lihi yaa dhintay iyo yaa nool. South Africa in lagu raaxaysta dadka inaan tuso ayaan doonayaa. Gabadha qiimaha intee la eg ayay ka leedahay gudaha South Africa?
Wallaahi horta qiimo badan ay ka leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna Jirda ma ahane. Laakiinse asigoo dhalinta South Africa matalaya, waxaanu samayn doonaa si kali laab leh oo daacad ah xafiiska guurdoonka Soomaaliyeed ee South Africa. Xafiiskaas marka aan sameeyo, gabar weliba ee Soomaaliyeed ee jecel micnaha walaalkeed Soomaaliyeed in si raalli alla oo ka yahay ula noolaato, waan diiwaan gelin doonaa. Wiil u qalma ee romantic iyo jeceyl siin doonana insha Allah waanu bari doonaa.
Hoteello kala duwan ayay leedahay South Africa, magaalooyin kala gedisan ayaana lagu abtirsanaa. Dadku waxay jecel yihiin inay ku raaxaystaan damaashaadka gudaha South Africa. Shalay dhimasho ayaad maqlaysay, maanta dhaawac kuuma hayo, kuuma hayo qof baa la dilay. Dantaydu ma aha inaan kuu sheego dad baa la dhaawacay, hanti Soomaaliyeed baa la dhacay. Muhiimadaydu waxa weeyaan oo qura ah inaan ku tuso South Africa gudaheeda Soomaalidu inay ku raaxaystaan. Ha aaminin South Africa waa meel khatar ah, una fahan in ay tahay Koonfur Africa.
Rajada koowaad iyo mustaqbalka ugu baahsan ee halkan ka jira. Sidaa darteed dhalinta Soomaaliyeedna waxay ku tiirsan yihiin Cabdilaahi Xuseen Jirde. Jirde, mar kale haddii guurka xaggiisa aynu u soo noqonno, gabdho fara badan qiimo ayay ka leeyihiin, gabdho badanna na daawanaya. Maxaa shuruudoo laga doonayaa gabadha doonaysa inay guur soo aado South Africa?
Wallaahi gabadha laba mas'aladood un baa laga doonayaa.
Haye, Deeqo, aad baan kaaga guddoomay. Deeqa Cadaawe, soo dhow. Saamiya sidoo kale.
Kaleete Saamiyo, kulli anigana waan idinka guddoomay. Labada shuruud oo laga doonayo in ragga ay wax ka taqaano masalada ugu horeysa, diiniyan inay taqaano ayadana micnaha labadoodaba. Masaladahaas un baa laga doonayaa, ma ogiye wax kale oo shuruud oo lagu xiraya ma lahan.
Ma la fiirinayaa midabkeeda?
Maya, wax weliba dabeecaddeeda un baa la fiirinayaa, madab waxba ma lahan.
Hadday iscaddaysa ka waran?
Wallaahi masalada iscadaynta ee marka aan ka hadlo horta waa mid kaleeto mabda'eeda leh oo taariikho badan hadda ka hor hore aan u arkin ay jiraan brother.
Haye, ka waran saaxiibka Ubos? Wuxuu leeyahay gabdhaha South Africa ayaana been looga sheegin. Ubos hadda waa tahriibay, Yurub uu joogaa. Wuxuu leeyahay yaana been loo sheegin. Isaga maxaad oran lahayd?
Ubos waa og yahay macnaha dhibaatada inta ku haysatay iyo waxba yoona gabdhaha ku hor istaagan kowdhe. Masalada labaad oo macnaha meesha taagan. Ubos my friend, saaxiibkay qaaligu ahay.
Waxaa ku salaamaysa Jamiilo Jalaqsan.
Jamiilo kaliya laab walaashay.
Deeqa Samatoona ku salaamaysa.
Waa ka qaaday kulli.
Naadiya Jamaala ku salaamaysa. Warniyahow, suuqii oo idil baadaa qaatay.
Macnaha waa kaliya laab, waa ka wada guddoomayaa gabdhaha Soomaaliyeed walaalahay eh. Aad iyo aad waxaan jeclaan lahay si diiniyan iyo akhlaaqiyan intaba ku dhisan gabar weliba Soomaaliyeed inaan u soo dhoweeyo, wiil Soomaaliyeed oo kaleetana aan baro oo wanaag weliba oo ajri xasanaad alle oo iga siinayo.
Haddaan
Masalada labaad oo hore ii weydiisay, gabdhaha iscadeeyey, aniga qiso yar baa hadda ka hor i qabsatay.
Kow kow waa midaan doonayay.
Haddii aan kaaga sheekeeyo, waa anigoo iskuul private oo dhigta Alcimra Branch 5 section D.
Haye.
Haddii dadka yaqaaniinna macalinkeyga aad aan u jeclahay, Xuseen Khaliif Faarax Xabi oo macalinkeyga uu yahay. Baa waxaa dhacday gabar Raxmo la yidhaahdo, magaceedana micnaha hadda Raxmo uunu dhaafsiin maayo.
Mayma, ha u dhaafin.
Wax kaleeto ma ku
Haddii kale darta reer dhibaataa Ubos ka mid yaana daawanaya.
Wareer badanaa ka jiraan, Raxmo un baa la yidhahdaa micnaha.
Haye haye.
Raxmona way badan tahay, macnaha waa Raxmo Soomaaliyeed. Cidna waxba kama qaban karto. Waxaa dhacday Raxmo in ay aad u madoobaan jirtay, iskuulkan aan isla dhigan jirnay.
Madowgii la yaqiinay.
Madowgii la yaqiinay.
Kii laga cararaya iminka.
Kii micnaha maxaa u bixiyey xataa weliba laba jeer madow aan dhihi jiray.
Laba jeer madow.
Haa. Raxma ayadoo laba jeer madow ee baa maalin maalmaha ka mid a surprise waxaan arkay gabarka adduunka ugu cadeed, gabadha adduunka ugu cad hadda oo adduunka ugu qurxan oo ayadoo kale aan la sheegin. Ileen waa Raxmo. 3 days ay Soomaaliya ka maqneed.
Ikaadi, ikaadi, shalay way madoobeed.
Shalay way madoobay, 3 maalin ka hor way madoobay. Waxaan dhihi jiray laba jeer madow baan dhihi jiray.
War qiilma waaye, dhegaysta, dhegaysta saaxiibayaal, shalay way madoobeed.
Hadda micnaha maalinta ku xigtayna waa kuu soo wadaayo wax yare.
Haye haye.
Gabadhi 3 days markii aan waayay baa gabar Soomaaliyeed uun isalaantay. Weliba way ii aftirisay: "War Cabdullaahi Jirde, war ii waran Cabdullaahi." Ii waran, sidee tahay? Caafimaadka? Gabadhi unba waan istaagay. Waan yaabay, surprise. Gabadhan sidaan u qurxan oo saan u cad weligaa aanan arkin waa tuma? Gabadhii waan ka hari waayo, iskuulka waan isla tagnayoo ilaa gurigeeda ee ka gasho waan la soo galay. Ayadoo ila hadlaysa, anigana aan qalbiga ka wareersanahayo. War qofkaan saan kuu taqaanaa oo aadan weligaa arkin. Hooyadeed baa ila kaftay ahaan gabdhaha inaynan iska bedelin jirkooda qaabka Ilaahay uu u dhaliyey, haybadda uu siiyey. Haddii ay caddahayna, maasha Allahu, Ilaahay baa siiyey. Haddii ay madowdahay iyo maarin tahayna, micnaha fanaanadii caanka aheyd oo weynayd Qatro waatay ay ku luqaysay micnaha madabkeyga maarin, micnaha waa yaqaanin Soomaalida oo dhan micnaha.
Waa la wada garanaya.
Waa la wada garanaya. Marka waxaan dhihi lahaa aniga gabar weliba midabkeeda naturalka Ilaahay oo siiyeen iska bedelin. Gabadhiina meeshii ay ku dambaysay waa kadib markii quraxdii ay qayrantay oo isbedelay oo jirkeeda isbedelay. Hadda wallaahi yaabka adduunka baa ku soo baxaya.
Raggii kale ma hayno, adaan ku haynaa maanta. Barnaamijkan adaa ka qayb gelaya. Niyahow, dooqaaga rasmiga ah ee gabadha guurdoonka ah waxaa aad iminka soo gashay gabadha dumaashida oo la yidhahdo Tufaax Cabdi Qaatumo. Aad baan dumaashi kuu salaamaya.
Sidoo kaleeto waa salaamaya.
Muniira Maxamedna waa kusoo dhaweynayna, aadaan ku salaamayna. Waayahay, bal adiga aan kusoo noqdo dooqaaga, ileen ragga South Africa dooqooda meel ii dhig, adiga dooqaaga bal ii sheeg.
Wallaahi waa natural, sidii Ilaahay u dhaliyay gabadha markay ay tahay baa uun dooqayga ah.
Meel welibana ine hadda maba u malaynayo marka Cabdullaahi weydiisay.
Waaw, suxufiyadda weyn Xamdi Maxamed Kadiye.
Maasha Allah, aad iyo aad aan u salaamayaa.
Hadda dhowr iyo 20 sano ka horna meelaan ka wada shaqayn jirnay. Aad inaan u salaamo
Si fiican aan u aqaanaa. Anigana aad iyo aad baan u aqaanaa, waana dhegaysan jiray barnaamijyadeeda. Wallahi gabadha Soomaaliyeed aan jeclahay haddii aan kuu tilmaamo, jannada un bay jirtaa moogiya adduunka ma taagtaa.
War bal sug, bal sug, aan ku celsho. War waa la helayaa xoogaa, mid waa la helayaa qurux badan.
No, Mid diinta u dhammaystiran, quruxna u dhammaystiran, akhlaaqna leh.
Kow.
Saddexdii sifo gabar isku qaadatay ma la heli karaa?
Iigu celi, iigu celi.
Gabar qurux u dhammaystiran,
Kow.
akhlaaqna leh, diinta Islaamkana si fiican u taqaana, ma la heli karaa saddexdaas mas'alada?
Waarniyahow, haddii la raadiyo waa la heli karaaye, ka war haddii la helo?
Taa haddii la helo, hadda micnaha kobahan ka daba qaadaya, aniga jecelna waan tusaya, waan barayaa. Kaleeto intaan la raadin, aniga baa micnaha ballan u qaadaya inaan tusiyo micnaha jecelka adduunka inuu weligeed arkin.
Mar kale waxaan ka cudur daaranaynaa oo inaad u fahantaan muhiimaddu ma aha waa dhacdo keliya. Gabar Soomaaliyeed way ammaanan tahay, qadarin iyo sharaf ayay xaggeenna ka leedahay. Sidaa darteed muhiimaddu ma aha in la aflagaadeeyo dhacdadu, waa taariikh rasmi ah. Qof walbana waxaan leenahay ka abbaar wanaagga ah oo tilmaam halkudhigga rasmiga ee ulajeedkeenna uu yahay. Muhiimaddeennu waa isbahaysi ka madax bannaan aflagaadada iyo weliba ka hortagka keliya dhacda iyo qosol. Kaama xanaaqayo, ha iga xanaaqin, waxaan kuu muujinayaa hadal dhammaystiran. Aad baad u mahadsan tahay suxufiga weyn ee Maxamuud Carabna aadan kuu soo dhaweynaya iyo saaxiibkay Daahir Cabdulla Calasow. Dhammaantiin waan idin arkaya, waad i daawanaysaan, aad aad u mahadsantihiin. Aan kusoo laabto saaxiibkay Jirde Jirde.
Suxufiyiinta waan salaamayaa anigana. Daar Cabdulla Cali Sowna aad iyo aad ayaan u salaamayaa.
Warni waa nin ugu qaaliya, Daahir waa nin ugu qaaliya.
Hadda ani naftirkeyga waan taageersanahay. Waa saaxiibka keliya ee dhacdada runta ka sheega. Runta qofka sheegtana adduunka waa la taageeraa. Taageerihiisa number one aniga waay.
Dad baa neceb laakiin.
Daahir ninkii neceb cadowgiisa cagta ka hoosaan leeyahay. Micnaha runta keliya uu sheegayo baan ku jeclahay. Maan u fiirinayo qabiil, ma u fiirinayo qofka oo micnaha oo intii inta uu leeyahay. Daahir waa nin Soomaaliyeed, weliba halbowlaha Soomaaliyeed ee iftiiniya runta. Aadaa u salaamaya.
Nin Maxamuud Carab la yidhahdo dadku inta badan isku keena ma yaqaanaan. Waa Maxamuud Carab, waa nin aan muddo dheer isla shaqayn jirnay. Waa nin agaasimihii hore dee idaacaddii Shabeelle mataanka la ahayd. Si fiican iminka Belgian ayuu joogaa. Weliba wuxuu ka mid yahay dadka aynu meherad wadaagga specialga aynu aadaan kuu salaamaya, Maxamuud Carab.
Kali laab sidoo kale anigana waan salaamaya.
Waayahay, Maxamuud qudhiisu waa dee waa garoob hore uu soo guursaday, hadda waa garoob sooma Maxamuud Carab qudhiisu.
Laba kala xanaaqaan, Maxamuud. Annaga markaan hadlayno cidna ma durayno, cidna ma aflagaadaynayno. Cid weliba ammaan iyo sharaf ayay naga mudan tahay.
Warniihow, ragga waxaa la yidhi qurux laguma jeclaado, dhirir laguma jeclaado, gogosha jacaylka rasmiga waa gogosha. Aqoon intee leeg ayaad u leedahay dareenka gogosha?
Wallaahi micnaha horta Soomaalidu waxay tiri rag isfaanshay waa ri isnuugtay. Micnaha dadka South Africa joogana aniga 100% way i yaqaaneen. Cid weliba ee micnaha ee og gogosha aadaan ugu xel dheerahay aniga. Si fiican waan u aqaanaa.
Damacaagu hadduu guur yahay hamooga rajada ugu ballaaran ee ku aadan dhinaca guurka. Muhiimaddu waxa weeyaan hadafka koowaad ee loogu talagalay in ayn astaan aan uga dhigno qof kastoo dunida ku nool. Sidaa darteed hamoogaan Cabdilaahi Jirde iyo nolosha siduu ku yahay. Jirdo, niman bal xoogaa inoo qosol.
Aniga waaba iga qoslisay, macnaha kelmadda xoogaa inoo qosla. Waaba iga qoslisay. Midda kale aniga nin Soomaaliyeed oo farxaanna waan ahay. Gabar weliba oo Soomaaliyeedna dee aniga micnaha shareecada Islaamkaaba iga reebaysaa. Hal mid ha ku bishaaraystaano. Waxaan furi doonaa xafiiska guurdoonka ummadda Soomaaliyeed ee South Africa. Gabdhaha meel weliba ee dunida ka joogaan, waxaan nin aan soo broobeeyey oo aan ogahay waxa uu yahay iyo wax weliba oo jacaylka wax ka yaqaana baan barin doonaa gabar weliba oo jacaylka wax ka taqaana.
Haddaan guur kuu ballan qaaday, haddaan ku yidhaahdo guurso, haddaan mustaqbal samaysan ku dhahay, haddaan ku yidhaahdo wiil xulo, aniga miyaan xaq u lahayn inaad ammaan hawada ii soo mariso? Sharaf ayaad iga mudan tihiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa inta iyo lamid ah saaxiibkay Cabdilaahi Jirde. Mar kale guurso oo nolow waa kelmad laysku ammaana tan ugu wanaagsan.
100% kali laab waan soo dhawaynayaa, weliba xilkas dumar dhammaantood wax weliba waan soo dhawaynayaa. Waxaan halkan si qaas ugu salaamayaa gabar igu qaaliya, Shukri Xasan Maxamed ee Muqdisho joogta, ayadana waan salaamaya.
Iigu celi, waaba fursad qaaliya gabar.
Gabar aad iyo aad igu qaaliya. Shukri Xasan Maxamed ayaa la yidhahdaa. Muqdisho.
Ayay joogtaa. Kal iyo laab waan salaamayaa. Xilkas dumar sidoo kaleete. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed degan aadaan u salaamayaa. Micnaha meel weliba ay joogaan qaali ayay ugu yihiin, Muqdisho ay wada joogaan badankooda. Waan salaamayaa. Abdullaahi Bulwaan oo saaxiibo, waxaan aad u jeclahay ayadoo lama kala xanaaqaana. Su'aal yar inaan ku weydiiyo.
Ma aniga?
Haa.
Nuba, iga daa, iga daa. Dee haddaad anigu masrax ay soo dhigto, wax badanaa isbedelay.
Niyow, baan ku weydiiyo.
Dee
Riwaayad hadda ka hor aad micnaha aad daadihisay inaan wax kaa weydiiyaa rabaaye.
Niyow.
Ma kaa daayaa?
Niyow, inaad iska daysaa wanaagsan, sababtoo maalin baad iqali doontaa, laakiin maanta maaha.
Niyow, waa ogolahay.
Waar Maxamuud Carab iyo Daahir Cali Soo baa jooga. Waar ka daa, ka daa, xaaladdu sidii maaha.
Haye waaya, waan ogolahay. Waan kaa daayay, waana ku xusmaynayaa. Weliba kali laab qalbigana waad ii saaran tahay. Saaxiibka keliya aan ku faanay ee dunida joogana waa adiga. Ninka keliya oo micnaha hadda ma ahan in South Africa, in the world, friendka micnaha oo sida kali laabta ee aan u jeclahay, qaali uga eh, sharaf agteeda ka mudan. Hadda waxaan necbahayna malahane ogawhe. Laakiinse ninka koowaad, nambarka ugu horeeya waa adiga.
Aadaad u mahadsan tahay. Dhinacii guurka iyo gabadha South Africa markay timaado, qiimo ayay ka leedahay xaggeeda. Runtii aad ayaana loo soo badanaya. Farxiyo Cabdinaasir soo dhawow, Bushra soo dhawow, Ugbaad soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Iga raalli ahaada, caawa busy-ga ayaa xaddhaafa. Jirdaa miiska ii saaran. Jirday, aynu ku soo noqonno dhinacii dooqa gabadha.
Ii sheegtayna weli waan sii wadaa oo micnaha alkeyga wuu cad yahay micnaha.
Waayahay, waxaad tiri gabadha South Africa timaada qiimay leedahay.
Qiimay leedahay iyo qadarin, waxayna aqoonsan doontaa markay South Africa timaado, sababtoo horta wax laga sheekeeyey ragga Soomaaliyeed ee South Africa jooga horta aad bay u ammaanan yihiin. Nin weliba ee halkan joogo micnaha daacadda sida uu u yahay. Hadda nin laba xaaslaa oo South Africa joogo weli maanan arkin. Laakiin dunideeda calladeeda wuu joogaa. Waayo laba xaasle ay u naqon waayeen ragga South Africa jooga?
Ragga South Africa xaas quray guursadaan.
Laba xaasle South Africa joogo weli wuu ii dhiman yahay.
War bar gabdhooy, indhegihiinna kala fura. Bal waan dhammaan intay salaamaysaa iyo inta jirta salaamaysana aadaan idiin soo dhawaynayaa, waan idinka wada qaaday. Waxaad tiri guurka South Africa waa gabar qura inuu wiilku ku ekaado.
Mid labaadba maba jirtaba. Bal ha la weydiiyo gabdhaha South Africa yimiday, gogashi miyaa lagula wadaagaa oo gabar kale kula wadaagtaa? Ha la weydiiyo.
Jawaabtu?
Ninka South Africa, jawaabtu waa maya. Ninka South Africa jooga love man waaye, waa aabbihii jeceelka waaye. Wuu og yahay inuu halkiisa meel ayadaa ka badan, ayada unboona la joogaa.
Hadday cadhaysan tahay maxaad ku tidhaahdaa?
Wayba degtaayo out markii loo wado baby, baby, baby sidii loo dhahayo, ayada dhan baa micnaha waxay noqonaysaa cooling.
Hadday tahay qof aad dhaqaalaha u jecel, calaashaan xagga gacanta ka hadasha, dhaqaalaha ma u diidaan?
South Africa micnaha waaba dhaqaalaha kaliya oo dunida ku tiirsan tahayo. Nin weliba oo Soomaaliya joogo oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladiisa joogo wuu og yahay dhaqaalihii 90% Soomaaliya gaara ama dunida dacaladiisa gaara South Africa unbay ka baxdaa.
Waayahay, ka waran hadday tahay gabadh labiska aad u jecel? Dharka miyaad ku ciriirisaan? Miyaad tidhaahdaan ha qaadan modelkaas iyo wixii la mid ah?
Wiilasha South Africa waxayba jecel yihiinba gabadha inay modelka iyo wiig weliba dharka soo baxa ee xirato, weliba si fashion ee u libisato, ee micnaha hanaanka iyo quruxdeeda ee bilicdeeda ee soo meel dhigto.
Haddaad tahay qof guddoon u ah ama hoggaanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, gabadha waddanka imaanaysa hadda laga yaabay boorsooyin ay u xirxiran yihiin, maxaad u ballan qaadaysaa?
Horta waxaan ballanqaad samaynayaa thousands of dhalinyaro ah inaan xaflad iskugu keeno, ee weliba hoggaanka ururka dhalinyarada xafladiisa aan sameeyo dhowaan, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada imaan doonta ee xagga ka soo qaybgeli doontana si live ee video in loogu soo tabin doono. Warbaahintii wax welibana ay imaan doonaan ayagoo midaysan oo gacmaha is haystaan. Meeshana dumarka inuu ku yaraan doono ha ogaano dumarka Soomaaliyeed, wiilasha unbaa u badan doonee. Dee macnaha yayna moogaanin guurka wiilasha.
Iyadoo weliba gudaha Koonfur Afrika ay ka jiraan mustaqballo kala gedisan oo aan marnaba la soo koobi karaynin, ayaa waxaa qayb ka ah in kumanaan ka mida dhalinta Soomaaliyeed ay xaasas ku leeyihiin gudaha South Africa. Waxaa aad u yar furiinka, waxaa laga cararaa waxyaabaha qaarkood ee difeetada u keenaya mustaqbalka gabadha Soomaaliyeed. Muhiimaddu ma aha inaad adigu noqoto qof aad iyo aad u niyajab badan. Soo gaar South Africa ee guurso wiilka South Africa jooga si aad mustaqbal aad u hesho. Cabdilaahi Jirde, gabar baa waxay leedahay waan qoslaayo markuu jirto soo galo dhulkan jifta sidaan u qoslayo. Magaceedu waa Baraysis Rihaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa walaashay qaaliga. Meeshaan aa ku qoslaysin waa okay. Hadda ka hor maxaa dhacda mataqaanaa? Wiil saaxiibkay baa gabdhaha waxaa ugu yimideen, gabar baa ugu timid, laba gabdhood, wiil saddex gabdhood baa timide oo wada socdaan. Yurub bay ka yimideen, Sweden.
South Africa yimideen. Hadda McDonaldka iyo Nandoska iyo KFC dana waa mid Yurub micnaha ay xataa gabdhaha ay la kala tulantaan. Wiilkii iska daayay, aniga gaariga ku waday baa micnaha maxaa jeceshiin baan ku yidhi McDonald, waan ku soo laabay. Mid baa wax badan qaatay, abuu khaali maahan oo ay tiri micnaha wax yar leh maa micnaha orderkii dalabka. Free baa tihiine, raashinkii waxaweenka reer South Africa ma ka hadlaane, wax allaala waxa aad doontiin qaata. Laba gabdhood baa micnaha weligood waxaynan arkin beritaan ku quraacan lahay baa hadda sii qaadanayaa baa ka dhacday. Micnaha nolosha South Africa taalla, gabarta South Africa joogta wallaahi waxay ku cashaysaa Nandos iyo KFC iyo McDonald aad iyo aad.
Haye.
Dhalinta Soomaaliyeed oo ka mid yahay, dhalinta Soomaaliyeed oo ka mid yahay, waa saaxiibkii qaaliga.
Maadaama anigoo
Dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa joogta ayuu ka mid yahay, waa nin igu qaaliya. Waa nin aad iyo aad saaxiibkay u ah, waan soo dhaweynayaa. Weliba gaarigiisa wataa. Wax weliba ay tahayna they know them. Laba kelmadood maxaa ka dhihi lahayd?
Laba kelmadood, laba kelmadood, laba kelmadood.
Wallaahi arrintan waa arrin cajiib ah, maadaama anigoo highwayga iska maraya aan ku arkay saaxiibkii wariyaha khaaska ah Cabdullaahi Balwaan. Si khaas ayaan kuu salaamayaa, saaxiib.
Haye.
Salaan kadib, barnaamijka horta waan soo dhaweynayaa, maasha Allah. Saaxiibkay Jirdana si khaas ah u salaamayaa. Hawshana sidaa ha u socota, insha Allah. Inkastoo barnaamijka aan si kiis ugu soo dhexdhacay oo mowqifka aan ka hadlaysana aan weli iga daba geynin.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan rajaynayaa, insha Allah.
Brother, soo dhoweynta gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga South Africa jooga un baan ka hadlaynay, waa falanqeyn lama kala xanaaqaan eh. Saaxiib igu qaaliya Cabdinaasir ayaa tahay, dhalinta Soomaaliyeed ee halbowlaha u eh micnaha ayaa ka mid tahay. Urur baan ka soo wada shaqeynay dhalinyarada Soomaaliyeed sidaad og tahay, saaxiib muhiimana waa tahay. Maxaa dhihi lahayd mowqifka aan ka hadlayno waa mid oo caadi iska eh oo natural, lama kala xanaaqaan. Qaabka dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa, qaabkay gabdhaha ula dhaqmaan, romantic ma yihiin mise ma ahan?
Romantic markii la yidhaahdo horta xagga dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogaan South Africa, 100% waa rag isku hubo oo 100% romantic ah. Waxaa micnihii waxaa u malaysaa taas micnihii in dadka loo shaaciyo micnihii ma baahno. Because waa ujeedaan Yurub, maxaa la dhihi jiray, America, gabdhihii oo dhan intay micnihii ay usoo doontaan ragga badanaa. Because of waxaa waaye rag waxaa jooga meeshaan romantic ah oo weliba isku kalsoon 100% ah. Marka waxaan dhihi lahaa South Africa ragga
Thanks, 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 brother. Aad u mahadsantahay maadaama hawey aad joogtid.
Aad Haye, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Waayahay, waddo ka mid a waddooyinka Soomaalidu ay ka degan tahay dalkani South Africa, magaalada Johannesburg, ayaan kula kulannay wiilkaasi dhallinyarada ah ee sida kadiska ah ee goobtan aynu uga qaadnay waraysi kooban oonu kaga hadlaynay arrimaha ku aadan dhinaca guurka iyo barnaamijkii aynu falanqaynaynay. Runtii mir la soo koobi kara ma aha. Ulajeedku waxa weeyaan inaannu runta shaaca ka qaadno, dadku inta badanna aynu door bidno, xanaankeenuna ay noqdaan guur iyo weliba mustaqbal aad u wanaagsan. Waayahay, Cabdilaahi Xuseen Jirde, adiga ayaa suurtogeliyey inaanu barnaamij noocaan oo kale aynu qabanno. Maxaad ula jeedaa marka barnaamijkan oo kale in la badiyo?
Wallaahi barnaamijkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta wiil dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid eh micnaha oo si kadiisa halkan hadda aan kula kulannay. Waad arkayseen programkana mid wuxuu noqon doonaa isxigxiga oo frequently ah. Frequently marka aan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad wuu imaan doonaa. Weliba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna way kasoo qayb geli doontaa. Si lama filaana sida hadda saaxiibkay u yimiday. Weliba waxaan furin doonaa xafiiska gurdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee South Africa. Gabar weliba meesha ay joogto waxaan ka codsan lahaa inay soo rajiis garayso. Micnaha wiil u qalma oo sharaf leh iyo cizano waan tusin doonaa.
Habeen sak dhexe ayaannu ku sugannahay waddo weyn oo dhex marta xaafadda Soomaalida, waxaana ku nool dad aad u kala duwan. Shalay iyo daraad maanta oo kale la mid ma aha arrinta Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Shalay haddii aad cabsan jirtay, ogow maanta waan damaashaadaynaa. Sawirkii shalay lagaa siiyana maantaoo kale ma jiro. Si aadana waa idiin soo dhawaynaynaa dhammaantiin sidaad u dhantihiin. Waayahay, gabadha guurdoonka marka ee joogta waddamo kala duwan oo caalamka ka mid ah, halkan markay timaado romantiga waa inoo sheegtay, dhinacii dhaqaalaha waa inoo sheegtay. Ka warran xagga carruurtoo kale? Yurub waxaa la yidhahdaa way iga xoqatay heblo, waxaa lagu raadiyay cayr. Meeshan ubadka ma la nacaa mase waa la badiyaa?
Ubadka meeshan waa la badiyaa. Lama naco. Aad iyo aad ayaana micnaha ugu farxaa wiilka Soomaaliyeed ee South Africa jooga markii islaantiisa ay ur u qaado ama cunug ay u dhasho. Farxad micnaha xoqoshadaas iyo ceyr ku raadin iyo maba jirtaba.
Waxaa ka ammaan helaya nin weliba ee South Africa jooga inaan waxba ceeri oona ku raadinin ubadkiisa.
Ay, waayahay, ka warran marka diiwaanka barnaamijku aad buu xiiso badan yahay, guriga gabagabo xiisaha badan.
Cabdullaahi Bulwaan, horta programka maalin dhaweed aan qabtay ee gabdhaha garoobada, ilaa iyo sagaal gabdhood oo garoobe ah ayaa micnaha registrationkoodii iyo sawiradoodii iyo wax weliba soo diray. 50 wiil ee Soomaaliyeed ee South Africana joogta oo dunida dacaladeeda joogtana way jiraan. Waxaan marka aad iskugu qiimeynayaa oo isku barbardhigi doonaa isku qalanka ee gabdhaha iyo wiilasha iyo isfahamkooda sida oo isku yimaadeen. Waxaa jirta laba qofood aan isku xiriiriyey oo aan yarna uu joogo wadada Imaaraadka Carabta oo igu dhahay oo programkaaga aadaan uga helay, waana soo dhaweynayaa, waana ka helay, qof weliba oo timaado igu soo xiriiri naftirkiisa. Gabar baan ku xiriiriyey. I'm very happy, laakiin labadooda way is yaqiineen oo hore isku yaqiineen. Waa farxad malab lagu daray, gabar guul raadinaysa iyo wiil guul raadinaya.
Caadi maaha.
Labadoodana ay South Africa ay ka maqan yihiin oo ay dibadda ay wada joogaan, Soomaaliyana ay joogin.
Caadi maaha.
Marka program waxaan furi doonaa halqa annagoo u shaqaynayna dhalinta Soomaaliyeed, haddana waxaan baraynaa inaan baahi tirno in dhallinyaradii South Africa joogtay aan ka haqabtirno una sheegno gabar weliba oo Soomaaliyeed inaan gacmo furan lagu soo dhaweyn doono. Saaxiibkii qaaliga, waana ogtahay umalaynaa dhalintii inta anoona faaninaynin, hadda dhalinta fan way ka dhan tahay South Africa joogto.
Waayahay, daawadayaal, waxaynu caawa falanqaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed qiimaha ay ka leeyihiin gudaha Koonfur Afrika. Doqonta aanan ogeyn waa doqontii aan ka dhaganuglayn ama aanan u dhaganuglayn barnaamijyada saaxiibkay Cabdilaahi Jirde. Waa doqon aanan marnaba lagu abtirsan karaynin gabadha aanan wanaaggeeda ku soo muujin barnaamijka baaxadda weyn ee ka baxa Facebook ciwaanka aan ku leeyahay. Magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan. Aan u soo noqdo saaxiibkay Jirde. Jirde, ammaan iyo bogaadinba waad ka soo sheekaysan dhinacii garoobada. Gabadha halkee laga ammaanaa?
Wallaahi gabadha asluubteeda iyo quruxdeeda ayadana laga ammaanaa. Horta yaan u gafin gabadha, horta micnaha natural ahaan madabkeeda Ilaahay siiyey iyo midda iscadaysay, labadaba horta micnaha ammaanay mudan yihiin, laakiin 99% waxaan ammaanta siinayaa natural gabadha u dhalatay oo Ilaahay dabeecadda uu siiyey iyo quruxdeeda gabadha ku faantaa.
Waa gabadhii quruxda Ilaahay u dhaliyey.
Si Ilaahay u dhaliyey.
Xoogaa Turukaa ma jirto?
Micnaha bootarka iyo isqurxinta iyo baashi, maxaa la dhahay, dhakuushi iyo micnaha waxawooyinka ma xuma. Laakiin waxaa la diidan yahay sidii Michael Jackson camal gabdhaha isku cadeeyey, gabadhaha oo laba jeer madow ahayd oo laba jeer cadeey iska dhigtay oo kaleeto. Kuwa unbaa micnaha aan Kuwa unbaa daran.
Aa daran, aa daran. Waayahay, gaf maaha, laakiin waa arrin ay dhici karta.
Waa arrin dhici karta Oo la hubo.
oo la hubaba. Waayahay.
Mana dhihi doono aniga micnaha hadda inkastoo ay diintana ay si fiican u barteen gabdhaha Soomaaliyeed inaynan naturalka ay u dhasheen inay iska bedelin, inay isturukeyso ay isqurxiso. Hadda micnaha wadiinatun watafaaqurun baynakum bilamwaal, micnaha quruxda iyo waxaawooyinkaas inaanan raacin iyo awlaadda iyo dhaldhalaalka inaanan raacin.
Waa gartay.
Waa diintaan nuu sheegay inay isqurxiso gabadhana meesha lagama maarmaan waayo.
Waayahay, haddii damacaaga iyo guurkaaguba uu yahay inaad noloshaada mustaqbal u samayso, ulajeedku ha noqdo in hanaanka iyo asluubtaba loo tixgeliyo. Waaya, dhinaca labiska ka waran? Jalbaabka diinta ayaa nafartay, meel ii dhig. Waxaad igaga warantaa gabadha soo jiidashada samaynaysa South Africa maxay ku labisataa?
Wallaahi styleka ugu fiican in caalamka gabadha marka ay goonadeeda haysato, funaanad iyo Ilaahay kugu samdiiday iyo jaakad iyo adduunyo libis hanaan leh macnaha, oo modeliiste ee micnaha oo aan caalamka ah, laakiin qamaarkii aynan ka tagnayninoo shareecada Islaamka micnaha cidnaba marnaba ayna qaawnaynin.
Waa gartay.
Marka waxaan aad iyo aad u dhihi lahay gabar weliba styleka ay jeceshahay jirkeedana aanan bannaanka caalin, jirkeedana oonan bannaanka caalin, laakiin muuqda ee hanaanka libiska iyo bilicda soo jiidashada iyo qaabka micnaha styleka dharka uu ugu dhegan yahay naftirkeeda aad iyo aad.
Waayahay, waxaad sheegtay waxyaaba badan oo aad aan la soo koobi karin, dad badan ayaana aad ula dhacay. Nasta Cali Nasta, gabadhani waa daawade aad noogu xiran. Waxay tiri iscadayn hadda maba la xiiseeyo, yaanan ka hoos bixinay tiri, wax iscadayna lama xiiseeyo.
Laakiin way jiraan, wayna dhacday. Aniga naftirkeyga natural baan leeyahay. Waa mahadsan tahay walaashay. Iscadeyn ma jirto, turukadan yaan la iska badinin.
Yaa la badin baa leedahay.
Yaa la badinin.
Laakiin haddaanan Hadda turaka la'aan maxaa qurxoonaanaya?
Isqurxiyo. Brother, natural markii aniga hadda heybad buu Ilaahay ii siiyey, saan baan u dhashay.
Waa gartay.
Micnaha wax turuka oo jira malahan, aad aan u madoobahay. Alxamdulilaahi, waa ku faanaa. Waana ku faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa nin ilamida adduunka inuu nasaareen ama iga qurux badan.
Waayahay, waa gartay. Marka wadamo si gaar ah Aad u tagtay oo aad ka warbixin karto gabdhahooda ma jiraan marka Soomaaliya laga soo tago?
Wallaahi Kenya waan soo maray. Aad iyo aad ayaan u aqaanaa, waan ka warbixin karaa oo waqti baan ku noolahay.
Waa gartay.
Maamo igu qaaliya aad iyo aad, Doctoresa Maymuun, oo aan micnaha xaafad wada deganayn, waddankan isla soo galnay, Nairobina caanka eh, shariika kabaniyaashaan wada deganayn. Aad iyo aad kali laaba u salaamayaa Doctoresa Maymuun iyo caruurteeda, Cabaas wiilka ee dhashay, ayaan gabadheeda kulli. Doctoresa Maymuun waan salaamayaa horta.
Waa gartay.
Waa maamo aad iyo aad qaali igu ah, maamo caan ah Soomaaliyeed oo Kenya degan.
Waa gartay. Calaykum salaam waraxma.
Waan aqaanaa dhalinta Soomaaliyeed oo micnaha oo Nairobi joogta si fiican baan u
Waayahay, okay. Kelmadaha naxariista badan adigu caan maxaad ku tahay? Oo gabdho badan baana daawanaya. Gabadhu marka ay wax soo qoraysaad arkaysid, niyaddana qalbigana waa u furayaan. Dadka qalbigooda umika furan yahay ee qalbigooda ku dhibcaya, wiilal badan oo qalin iyo warqad wata, rag badan baa naga faa'iidaysta oo qalin iyo warqad qaata, isla markaana ereyada naga qorta. Kelmadaha aad isleedahay gabar waa lagu soo jiidan karaa, waxa iga sheeg.
Xilkas dumar ayaan idhaahdaa aniga.
Wow, ku celi.
Wax kale ma mara, xilkas dumar. Xilkas dumar marka aan leeyahay, micnaha qofka xilka yaqaana, ragga waxa uu mudan yahay dumarka yaqaana, aad bay xaggayga ammaan ugu leeyihiin. Xilka ragga ayay yaqaaniin, waxay yaqaaniin sida ragga loola hadlo, sida loo qiimeeyo, sida loo qadariyo. Xilkas dumar ayaan u bixiyey aniga. Halkudhigayga dumarka wanaagsan markaan arko, xilkas dumar ayaa tahay ayaan ku yidhahdaa.
Waayahay, goor dhoweyd mar aad telefoon ku hadlayso waxaan arkay gabadhii oo iska qoslaysa markaad telefoon kula hadlayso. Niyo, maxaad u sheegaysay?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad waan jeclahay. Xataa marka private ahaan aan ku wada hadlayno, gabar weliba oo isoo marta oo micnaha isoo wacda, si walaaltinimo ay ku jirto, kalgacayl, qadarin anigoo qadarinaya baan la hadlaa. Meel weliba ay joogto, wax weliba ay tahay, anigoona u fiirinaynin qabiil iyo waxa meesha ay ka soo jeedo, waan soo dhaweeyaa, waana la hadlaa. Weliba waqti iyo timena waan siiyaa.
Ya salaam.
Micnaha hadda beenna ma iga ahano, ayaga way og yihiin.
Ma dhahdid miyaa busy baan ahay iyo wax lamida?
Wallaahi anigoo shaqadeyda ku jira baan micnaha time iyo waqti siiyaa in aan ka qosli siiyo oo cabaar ah, ayagoo qoslayaan baa micnaha kala tagnaa.
Kelmadaha aad isticmaasha ma ku jiraan naaya, war hooy, qof yahay, ma ku jiro?
Weligay ma dhihin.
Maxaad tidhahdaa?
Weligay ma dhihin.
Maxaad tidhahdaa?
Xilkas dumar. Baby, I love you aan idhahdaa, micnaha anigoo halqabadkayga xataa ugu soo dhigo private ahaan markaan kugu soo galno.
Wax yar wax yar Xishood mala.
Abaay, waan ku jeclahaan ku dhahaa.
Oo cadcado ah.
Oo cadcadooy. Jacaylka aan u qabo ma ahan mid oo micnaha oo aan dhan kaleete, waa jeceyl walaaltinimo. I love you qofka markuu ku yidhaahdo, it means ma ahan micnaha ani hadda adi ahaan markaan ku yidhahdo waan ku jeclahay, saaxiibkii aad tahay, waan ku jeclahay, I love you waan ku dhihi karaa. Wallahi gabar weliba I love you baan ku yidhahdaa.
Waayahay, ka soo tag marka arrintan kelmadaha iyo soo jiidashada iyo hadallada inta badan aad adiga caan ku tahay. Telefoonka iyo Facebooku wax badan buu dadka u sahlaa. Inta gabar ee adiga kula soo xiriirtay friendskaaga ah, maxay kaa qoraan mar walba ama ay kugu yaqaanaan caado u leedahay?
Wallaahi hadal oo halqabad eh xilkas dumar ayaan u qoraa. Hadallo aad u wanaagsan oo soo jiita ayagoo dhanna waan siiyaa. Inkasta oo dabeecaddeydii ay tahay micnaha inaan aniga aanan sambaatiyana aan kaga diyaarsanaynin oo aanan dhehen aniga haddii shareecada Islaamka loo soo laabto, afar gabdhood unbaa ii bannaan, mid shanaad ma jirto. Micnaha 100 gabdhood oo Soomaaliyeedna way ila soo hadleen. Micnaha waa lama kala xanaaqaan. Gabadha ogaan doonta micnaha ee Jirde inuu guursado oo calaf u naqato, waa mid maseerka meel soo dhigatay inay naqatana. Waa gabdhaha Soomaaliyeedna maseerka way ku qurux badan yihiinoo iska daayaan leeyahay oo qisooyin badan oo soo marayna way jiraan. Maseerka laakiinse waa inay meel dhigataa gabadha aniga micnaha calaf inuu Ilaahay ugu daro ay naqato.
Waxaad daawanaysaan guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, nin dhallinyaraha uu istaagay ay ka talinta mustaqbalka Soomaaliyeed, saaxiibka Cabdi Jirde. Waayahay, dardaaranka marka gabadha gurdoonka ee Koonfur Afrika imaanaysa, maxaa ka soo imaanaysaa?
Micnaha soo dhaweyn wacan haddii ay soo rajiis garayso, wanaag iyo wax weliba iyo wax akhlaaqda Islaamka aanan micnaha meelna uga dhacaynin oo diinta Islaamka ay raalli ka tahay, wiilka ay u imaanayso, sharaf iyo bogaadin baa lagu soo dhaweynayaa, aqalgal wacan iyo aroos fiicanna waa loo dhigayaa, dhaqaalana lama weydiinayo.
Si fiican.
Hadday South Africa inay ku noolaato ay rabtana, hadda micnaha weligeedii alleedba inayna ka tegin, taa baan aniga dhihi lahay.
Waayahay, ka warran ninka South Africa xaas kale, kelmadahu kula hadla ma ku jiraa inuu gabadha canaanto ama uu ku qayliyo?
Maya, maya, cidna cidna ma canaanto gabadha uu qabo.
Wallaahi ma arkin. Ani naftirkeyga horta micnaha ilaa iyo carruur badan inta South Africa waan ku dhalay xaqiiqan marka laga
Waayahay, waxaan ku salaamayaa saaxiibkay Jeceelow, Jeceelow Mr Malay.
I know him. Aad iyo aad saaxiibkii qaaliga caana ka ah magaalada Johannesburg. Kal iyo laab Jeceelow, waa ku salaamayaa, brother man.
Asaga qudhiisa waa dumar
Iskaabulada ku jira.
Iskaabulada miyuu ku jira?
Iskaabulada ku jira.
Waar muxuu u booteynayay maalin dhaweyd?
Waa wiilasha micnaha naftirkooda aan doonayo inaan baro micnaha registrationka gabdhaha u yimaadiin. Jeceelow ayaa ka mid a magaca oo wata miisaaniyadda uu leeyahay. Halkaas ha laga arko Jeceelow naftirkiisa, micnaha dadka soo dhoweyn doona gabdhaha Soomaaliyeed oo ka mid yahay.
Waayahay, marka ka warran haddii gabadha ay South Africa ay timaado, ma lagu xujeeyaa wax dhaqaalaha iyo wixii lamid ah?
Bal arag marka hore wiilka aad la xiriirtay inuu dhaqaalo ku weydiinayay iyo inuu just kaliya waxay yidhaahdeen wiilasha South Africa jooga waxay jecel yihiin inay wadamada Scandinavianka ama micnaha Latinianka ay ku tagaan micnaha gabdhaha Soomaaliyeed guurkooda. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed wallaahi ma u baahna inay Scandinavianna ku tagaan, mana u baahna inay Latin America ku tagaan. Maraykankana wuu qaadaa ayagoo sharaf leh. Scandinaviankana dhaqaalahooda iyo lacagtooda ku tagaan. Halkan South Africa dhaqaalo unbaa loo soo raadiyaa moogiye. Ayaga waxaa ma ka raadiyaa.
Waar Yurub waxaa ka jira gabadha in la garaaco, la israfaadiyo, dhibka uu bato. South Africa ma ka jirtaa?
Wallaahi intaa ma ka jirto. Gabar South Africa hadda kahor ka tagtay oo South Africa tagtay ka tagtay oo aad aan u aqaano oo aan doonaynin inaan magaceeda sheego, caanna eh, South Africa iyadoo aboo $200 jirto walaalaan nahay, way og tahay reerka aan qabay iyo wax weliba. Wiilal badan oo South Africa joogana markhaatiya ka yihiin. $200 iisoo dhigay igu dhahday, micnaha iisoo dhiib.
$200 ah?
Oo hadda halkee joogtaa? Sweden aa joogtaa abaayo, maxaa ka wadaa? Micnaha adiga wallaahi dhaqaala ma lahan meeshaan. Boring waaye. Micnaha xataa arooska markaa aasine baatiga bacweynaha $200 joogo. Aroosina aataa raba waa ku baryayaaye. Hadda maxaan kaloo idhahdaa? Waa walaashay Soomaaliyeed.
Waad u dirtay.
Wax kaleeto ma dhihin, waa iskaga diray.
Waar waxaa laydinku tiriyaa sadaqada noocaas oo kale dad baa aflagaaduu bedelay oo idi yidhaahdaa waxba ma ahan oo lacagta iska dhiibaan. Ma naxariis bay idinka ahayd?
Wallaahi naxariis bay naga tahay ma ogi. Hadda xoolaha micnaha xoolo rageedna farana way ka xisaabsan yihiin, feerana way ka tirsan yihiin.
Haye haye
Farahana wuu ka tiriyaa, qalbigana xisaab bay ugu jiraan. Laakiin markii aniga aan caawiyo gabadha Soomaaliyeed ee walaashay oo aan wax weliba micnaha aan siiyo oo dhaqaale aanan fiirinin.
Ugu dambayn maxaad kula dardaarmaysaa daawadayaasha?
Wallaahi horta kali laab salaan sharaf qiimo badan dhammaan inta Facebooka friendiska aa ka tihiin. Aniga oo Jirde Xuseena waxaan leeyahay qalbi furan salaan kal iyo laab, soo dhawaada.
iyo
Aad iyo aadaan idin jeclahay. I love you, all of you.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, mudane Cabdilaahi Xuseen Jirde ayuu kaasi ahaa oo waqti qaaliyana siiyey. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Habeenada soo socda waxaad filataan barnaamijyo kale oo aad u qosol badan. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabad.